Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka tashtay ciddii u matali lahayd ama ku matali lahayd kuraasta doorashooyinka siyaasadda ee Soomaaliya 2020-ka 2021-da. Serjito ayaa warkaani inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa jawi olole doorasho oo ay wadaan dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan Mursal waxa uu ka mid yahay dhalinyarada u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna maanta fikirkiisa ku aadan arrimahaas u soo bandhigay beesha uu ka soo jeedo.
Arrinta koowaad waa waxbarashada. Waxaan dareemayaa, mudanayaal iyo marwooyin, culayska ay waalidiinteenna iyo carruurtoodu waxbarashada dhigta ka haysato waxbarashada ama waxbarasho la'aanta, sida waalidiinta aysan u awoodin inay carruurtooda u helin waxbarasho dibadeed oo taya leh, iyo sida ay carruurteennu uga hamuun qabaan waxbarasho dibadeed. Haddaba waxaa ii qorshaysan, mudanayaal iyo marwooyin, waxbarashada waa inaan u raadiyo dhallinteenna u hamuun qabto waxbarasho dibadeed deeq waxbarasho, ama aanan hunguriyeyn deeqda waxbarasho ee dowladda federaalka laga helo. Waxaa maragmadoonto ama xaqiiqo ah sanad kasta in la helo thousands oo arday ah, malaayiin arday ah oo scholarship ah, laakiin unfortunately aan deegaanadeenna soo gaarin. Marka ma noqon doono mid dib ugu laabta ama iibsada deeqaha waxbarashada ee masaakiinta iyo agoonta iyo danyarta loogu talagalay. Waa bini aadam. Saraakiisheenna sharafta leh, iyaga la'aantood meeshaan maana joogneen. Halgamayaasha harya habeen taagan, annagu markaan guryaheenna jiifno, ayagu dhaxanta iyo bannaanka taagan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilahay ha idinla jiro, saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Hadalkayga waan soo gabagabaynayaa, mudanayaal iyo marmooyin. Waxaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidoo kale aan rabaa inaan si dhab ah aan u hirgeliyo ama aan u raadiyo ciidamadeenna sharafta leh inaan u keeno garaado iyo dallacsiin iyo xuquuqdooda, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah waxgaradka beesha ayaa goobta ka hadlay, misna si weyn u soo dhoweeyey.
Lan qaraabe ee sheegdaw musharaxnimadiis jiiryal baskashooriyane eedag faraxsana ha ka dhawaayana lankoomadu male lan walbada haataw ini listijaabiyoon wala diidow male hilkana meertuu shakhsi male wareegtuu wal isliley inta hatanta fadhido islale lamba tookadiisa la qobdo kora hoba calafkaa Ilaahay ka weela una garabkaa eena.
Wali kalanaa Najiib waqti faylaa ka toosidii, wali la faday isbeddel. Isbeddelka wali ka tilmaamay dabeel. Kolley eedii eed aan ka faraxsan inaad musharaxnimada sheegata. Ilaahay kii dalshay diintiisa dadee anfac, Ilaahay kii weela tolkana wali in lahaa in isbeddel la hela walmeelika jarow.
Isku soo aadiyey mise ku soo beegmay xilligaa u baahneen. Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan waxaa u sheegaynaa in dalka uu u baahan yahay, in deegaanka uu u baahan yahay, in dadkan ay u baahan yihiin.
Qofka markaad dooranaysidna dabcan waxaa la yidhaahdaa dee waa inaad ogaataa meeshuu kasoo joogo. Soomaalida waxay tidhahdaa ushaada meelaad taqaanid u dhiiba si hadhowdii oga qaadato. Marka waxaan leenahay Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, walaala macaane, soo dhawow.
Mayd hadhawaaye walaalkay Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad hadhawaa walahay walaalkay. Mayna eedanka faraxsanaa inay isigna hadhawaaye tan saas oo kale dardaarankay mar labaad, mar saddexaad meha.
Inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa xilligan ku mashquulsan xulashada shakhsiyada mateli lahaa baarlamaanka soo socda. Maxamed Eeksheer Jito, RTN TV, Baydhaba.